Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo karaamada badan, wayni salaamaynaa, nolol fiican baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Ma dareentaa se ma isku aragtaa xilliyada qaar madax xanuun, indhuhu inay ku gubtaan ama ay ku ololaan xilliyada qaar, gaar ahaan xilliga cadceed kulaylka, inaad dareento fatigue ama daal ama tabardarri aada u badan wakhtiyada aad shaqada ku jirto? Ma dareentaa in caajis fara badani kugu soo xaadirayo? Ma isku aragtaa xilliga habeenkii inay hurdadu ay dubkaaga dhacayso oo aanad hurdada horu helaynin? Ma isku aragtaa inaad mararka qaar aad warwarto ama aad fakarto? Ma isku aragtaa inaad xilliyada qaar aad aada u daasho marka aad hawl yaroo fudud aad qabato? Haddaba haddaad kuwaa isku aragto, marxaladahan ayaad ku sifowday ee xasuusnow. Xalinteediina waa muuqaalka ujeedka aynu u soo duubayno. Inta Ilaahay naga waafajiyo ayaynu kaga hadli doonaa. Waxaad ku jirtaa marxaladda la yidhahdo iron deficiencies ama shortage of iron ama without an adequate iron. Kuwaas ayaad ku jirtaa, xaaladaas ayaad la daristay. Waxaa kugu yar oo aada kuugu yar macdanta inoo samaysa qeybta hemoglobinta dhiigga cascas ayaa aada kuugu yar, ama waxa aad tahay oo kugu soo socota inaad stageka anemiga aada u gudubto ayaad qarka u saarantay. Haddaba si arrinta aynu uga badbaadno, waxaynu doonaynaa inaynu wadiiqooyinkan aynu marno. Arrintan ama marxaladan aynu ka hadlayno dhiigyari ayaa la yidhaahdaa, afkeenna ama bulsho ahaan aynu u naqaanaa dhiigyari. Dhiigu noocyo badan buu leeyahay, gaar ahaan three type baa ugu muhiimsan oo lasoo qaataa. Markan oo kale waxaa kaa yar unugyada dhiigga gudguduudan ama cascas ayaa aad kaaga liitaa. Waa sababta hurdadu dub ay kaaga dhacayso, indhuhu ay kugu ololayaan ama ay kuu gubanayaan, madax xanuun aad u dareemayso, daal aad u dareemayso, tamardari badan aad u dareemayso. Xaaladani haddii ay kugu sii socoto, waxay kugu abuuri doontaa inaad samayso inaad istaagga aad ka dhacdo. Waxaan aada u dareemi jiray xilliyada qofku inta badan dadka ardayda ayaa aada u dareema. Waxaa kale oo runtii iyaguna dareema haweenka ayaa xaaladan aada u dareema, sababtoo ah waxaa jira haweenku jidhkoodu isbedelo ayuu galaa joogtaa, xaaladaha xilliyada ay ku jiraan ayay dareema. Haddaba muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo bandhigaynaa bal isha ugu weyn ama ugu muhiimsan ee aynu arrintaas aynu xal uga gaari karno ama dhibaatada aynu ku xallin karno. Arrintan waxaynu ku xallin karnaa inaynu soo marno ama aynu qaadno dariiqadan. Dariiqadan aynu maraynaa waxa weeyaan, waxaynu soo qaadanaynaa fruits iyo vegetables, weliba green vegetables fresh ah, waa qudaarta cagaaran iyo markaa qudaarta midhaha ayaynu qaar ka mida soo qaadan doonaa. Kuwa aynu soo qaadanayno ayaynu isku daraynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa salaataha ama saladhka, sida hadba loo yaqaano ayuu qofku soo qaadan doonaa. Waxa kale oo qofka u bannaan ama meelaha inta badan ironta laga helo ka mid ah marka qudaarta, muuqaalkeenu qudaarta ayuu xoogga aada u saarayaa, laakiin laba ilood oo waaweyn oo kale oo laga helo ayaa jira. Labada ilood ee kale mid waa dhinaca hilibka oo waa sources laga helo, gaar ahaan qofka ingelyaha iyo beerka uu shiisho cunto ahaan ka dhigto, weliba iyaga oo aan 99% ama 100% aan si fiican u wada bislaanin, marka laga reebo haweeneyda uur kale. Haweeneyda uur kale inay wada bislayso waa ku qasab. Iyada waxaa laga baqaa hilibka haddaan si fiican looga bislayn haweeneydu xilliga ay uurka leedahay, halis ayaa geli karaa ilmaha caloosha ku jira ama embryoda iyo uurjiifku khatar bay ku tahay. Bakteriya ayaa laga yaabaa inaanay ka dhiman hadday beedka noqoto iyo hadday hilbaha noocyadooda kala duwan noqotaba. Haddii haweeneydu isticmaalayso, in aada looga kariyo ayaa qurux badan. Qofka laakiin iska caadiga ahi ama qofka weyn ee aan caruurtana ahayn, haddii uu karsado oo si fiican iskaga kariyo, laakiin iyagoo aan 100% wada bislaanin uu isticmaalo, dhibaato kaga timaataa ma jirto. Ironta jidhkuna aad bay u badataa oo qofka faa'iido badan buu ka helaa. Laakiin Temperatureka aad ku karinaysaa waa inuu ka dilaa microorganismka, waa inuu ka dilaa waxyaabaha harmfulka ee markaa hilibka aad ka karinayso. Isha kale ee laga helo irontana waa caanaha. Caanuhuna waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka ibni aadanka u badiya dhiiggiisa guduudan, inay ka qayb qaataan inay aada u bataan oo markaas ay sameeyaan inuu markaa kuu bato, oo halka aad ka hesho sources fiican oo aad ka helayso ironta. Haddaba muuqaalkan waxaynu inaku muuqaal ahaan ku eegaynaa qudaarta asalaataha iyo qudaarta cagaaran, haddii ay tahay markaa xabuubta iyo haddii ay tahay kaaroodka iyo haddii ay tahay binigaalka iyo haddii ay tahay markaasi asalaataha lafteeda ama saladhka oo aad isku googoosataa. Waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha kuu saacidaya ama sare kuugu qaadaya ee kuu soo kobcinaya ee aad ka helayso inaad ku soo buuxsato yaraanshaha ay kaa yaraaday maadadaas inoo sameynaysay, ka qayb qaadanaysay muuqaalkii jidhka, midabkiisii iyo tamartiisii iyo tiradiisii intaba ayaad ka helaysaa. Fadlan markaad kuwan aad samaynayso waxaad ka ilaalisaa dabka inaad geliso. Dabka haddii aad geliso oo muddo badan dabka aad kugu jiraan, way kaa dhimanayaan. Laakiin waxaa shardi u ah markaad soo qaadata inaad si ballaadhanna aad iskaga maydho, waayo khatar baa dul saaran ama noole ilin maqabatiya oo aanay ishaadu arkaynin. Marka laga reebo human naked eyeska laguma arko, laakiin under microscope baa lagu arkaa. Haddii aad microscope aad ku eegto qudaarta marka ay freshka tahay ama marka ay qeedhinka tahay, waxaa dul saaran noolayaal fara badan oo halis u geensan kara ibni aadanka oo dhan. Gaar ahaan haweenku inay aada u sii maydhaan waa muhim. Rag iyo dumarba in aada loo maydho waa muhim, laakiin haweenku xaaladaha ay galaan xilliga uurka leeyihiin khatar weyn bay abuuri karaan qudaartani haddii aan si fiican loo maydhin oo markaasi aan si wanaagsan looga baaraan degin. Kuwan markaad qaadato waxaad heli doontaa energy fara badan inaad ka hesho. Waxaad heli doontaa in awooddii ay kuu soo noqoto. Waxaad heli doontaa inay markaa dhiiggaagii guduudnaa uu soo buuxsamo. Waxaad heli doontaa inay firfircoonidaadii ay soo noqoto. Waxaad heli doontaa madax xanuunkii iyo caafimaad darradii iyo dhibaatadii iyo jirooyinkii aad dareemi jirtay inay meesha ka baxaan. Waxaad isku arki doontaa hurdadu inay kuu soo degdegto oo habeenkii si fiican xilli hore aad seexato, oo weliba hurdo fiican aad seexato oo hurdada aad ka dharagto. Kuwaasaad isku arki doontaa. Muuqaalkan ujeedka aynu usoo qaadanaynaa waa intaa. Bulshadeenna waxaynu cod dheer ku gaadhsiinaynaa inay aada uga faa'iidaystaan qudaartan. Geyigeennaa laga helaa, guryaheennaa laga helaa, suuqeennaa laga helaa, waddankeennaa laga helaa, dhulkeenna iyo bey'addeenna ayaa Ilaahay hodan kaga dhigay. Xabuub iyo kaaroot iyo basal iyo markaa inaad soo qaadato beetroot-ka oo isaguna runtii aynu u naqaano barbarooniga, barbarooniga isaguna gooniya, iyo beetroot-ka haddaad heli karto inaad iyagana aada isticmaasho. Dhammaantood waa main sources from iron, waa meesha ugu waaweyn ee ironta laga helo. Jidhkeenu aad buu ugu baahan yahay. Waxaynu ugu baahannahay si daruuriya, waxaynu ugu baahannahay si aada u muhiima. Haddaba arrintan dadka iyagu dhinaca dhaqaalaha laga yaaba inaanay u awoodin ee ku odhanaya caana ma helayo oo hilib ma helayo oo qudaartan kala duwanna ma helayo, laakiin maxaad igula talinaysaa? Aniguna waxaan ahay qof eligible ah inuu tala caafimaad helo. Qofkaana waxaynu kula talinaynaa cabitaanka biyaha inuu joogteeyo. Biyaha waad joogtaysaa, waxaad ka helaysaa iron. Waa biyaha meel kasta yaalla ee freega ee bilaashka ee cid kasta qof kastaaba ku siinayo ama meel kasta aad ka cabayso. Biyahaas ayaad aada uga dhargi doontaa. Biyahaasi waxay kaa caawinayaan inaad hesho iron aad u badan, awood aad u badan, energy aad u badan baad kuga caawinayaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa muuqaalka. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaynu rajaynaynaa nolol aada u wanaagsan, caafimaad qab iyo mustaqbal ifaya. Dhinaca Facebooka su-aalaha macquulka ee aad ka maarmi weydo waad naga soo weydiin kartaa. Dhinaca commentiyada qudhooda waad nagu soo qori kartaa. Dhinaca Gmailkana waad nooga soo diri kartaa sidoo kale. Inahaasaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.